Markaad qoraysid wax cabsi kugu dhalin karo. Waa qof waxaa dhahday "Yaa dhintay" aad dhahday inaad qortida kala rabtaa. "Yaa dhintay" oo qof ku dhahay waxaad fuulayso calaamadaas.
Bismillah, magacayga marka ugu horeyso waa Ustaad Axmed Ismaaciil Cilmi. Waxaan kamid ahay mid kamid a barayaasha ama macallimiinta wax ka dhigta iskuulka Almustaqiim oo hoostaga hay'adda Almustaqiim Foundation, kaas taasoo taakuleysa caruurta agoomanka iyo kuwa yani taagta daran oo awoodi waayay inay iska bixiyaan waxbarashada. Caadiyan iskuulka waxaan ka dhigaa ilaa iyo dhowr maado, aaday saddex maado gaaraysa ka dhigaa. Dugsiga hoos dhexe oo aan u dhigo maadada loo yaqaano cilmiga bulshada, socialka, iyo maadada Soomaaliga, iyo group kale oo dugsi sare oo aan u dhigo maadada loo yaqaano juqraafiga oo iyaduna Soomaaliga iyagu helida. Sidoo kale caadiyan ardada markii la fiiriyo adiga maadooyinka aan dhigo markaan ka warbixiyo, tusaale ahaan ardadu qaabkay wax u bartaan, hoogaa fahamkooda wuu iska fiican yahay. Kama dugno ardayda iskuulaadka kale iyo qaabkay wax u bartaan, dhammaan waa fahamkooda waa aad u fiican yahay. Wax badan way ka korsadaano maadooyinka aan dhigo kale markii cilmi bulshada oo kale la fiirsho uu u fiican yahay, aad ugu fiican yihiin. Soomaaliga sidoo kale, juqraafiga iyo Soomaaliga iyakana ay dhigtaan kuwa dugsiga sare oo galaaska sagaalaadka khaasatan ay dhigtaan, iyakuna aaday u fiican yihiin. Mar kasta oo sheeg duruustu ay wax badan socoto, tusaale ahaan biloo kale markay socoto, waxaa jira imtixaaman kala duwan oo ardada lagu tijaabinayo aqoontooda oo aan ka qaado, kuwaasoo lagu ogaanayo ardayga xoogaa heerka aqoontiisa ay marayso. Biloo kale markii loo dhigo caadiyan iskuulka, nidaam iskuulka u degsan uu yahay oo ilaa iyo dhowr qaab oo kala duwan, laba qaab oo kala duwan looga qaado. Imtixaan waxaa jiro oo khaasatan iskuulka aan jeclahay in aan anagu bixino oo oral questions la dhaho, kaasoo u fududeynaya ardada kuwooda yacni ay ku adkaato warqadihii oo kale iyo fahamka su'aalihii inay buundadoodii inta badan ay meeshaas ka keensadaan. Waxaa arkaysaa arday xoogaa ay ku adag tahay, maadaama arday yaryar ay iskuulka dhigtaan, waxaa arkay arday ay ku adag tahay inuu warqadii wix uga jawaabo, isla markaasna aqoontii haayo. Imtixaankaasaan usoo kordhinay oo oral questionska oo su'aalihii looga qaadayo, jawaab su'aalihii markii imtixaankii looga qaado oo jawaabihii meeshaas ku bixinayo. Sidoo kale waxaa jirto imtixaanka kale oo caadigana waa ka qaadnaa oo warqadaha oo iskuulaadka nidaamka iskuulka ay ka siman yihiin. Marka caadiyan iskuulka iyo nidaamkiisu waa sida iyo maadooyinka aan u dhigana qaabkaasi ku socdaan. Mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Almustaqiim Foundation waxay mas'uuliyad iska saareen in ay caawiyaan carruurta agoonta ah oo ay dabaraan waxbarashadooda, buugaagtooda, qalimaantooda iyo dharka iskuulka ay ku dhigan lahaayeen, iyaga oo kaashanaya dadka Soomaaliyeed. Waxaad sanadkii bixin kartaa $360 ama 6dii bilood 180 ama xitaa 3dii bilood $90 oo keliya, si aad u caawiso wiil ama gabar yar oo agoon ah oo aan haysan waxbarasho iyo garab, adigoo helaya xiriirka qofkaad waxbarashadiisii damaanad qaaday. Waxa keliya adduun iyo aakhire ku anfacaya waa sadaqo. Weliba agoonta waa laga dardaarmay. Shaah iyo shaxaad shilimaad aad ku bixiso ha ku badbaadi waynin qof dhan mustaqbalkiisa.